بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. وبعد. Walaalayaal, waxa aanu wax ka sheegi doonaa taariikh nololeedkii
Mucaad bnu Jabal Alansaari. Mucaad bnu Jabal waa mid ka mida saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la noolaan jirtay. Waxauna ku caan baxay Mucaad bnu Jabal aqoonta uu lahaa Qur'aanka Kariimka ah, waxuuna aada u xifdisanaa Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna ka bartay oo mucallinkiisa ahaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Qur'aanka ka bartay Mucaad ibnu Jabal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo mar ka hadlahayey Mucaad ayaa yidhi: Mucaad ibnu Jabal waa ummaddayda ninka ugu aqoonta badan xalaasha iyo xaaraamta, xalaasha iyo xaaraamta ummaddayda ninka ugu aqoonta badan weeye Mucaad ibnu Jabal. Jasiirat Alcarab marka islaamku uu si xawliya ugu faafayey, wiilkan heer Yathrib ee Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa marmarka nin xilligaas soo barbaaray ee dhalinyaro ah. Waxa uu dadka kalena uu kala soocmi jiray maskax dheeraada iyo firo dheer iyo himad aad u sarraysa. Wuxuu ahaa nin qurux badan, indhihiisa waxaad malaynaysay inuu indhakuul soo marsaday. Wuxuu ahaa nin tintiisu adag tahay, ilkihiisuna ay kala baxbaxsan yihiin. Haddaba Mucaad ibnu Jabal waxaa soo islaamiyey Muscab ibnu Cumayr. Habeenkii Leylat Alcaqaba waxa uu salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku ballamay inuu islaamka uu u dadaali doono kuna geeriyoon doono. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka mid ahaa 72dii nin oo magaalada Maka yimid si ay ula kulmaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, baycana ay ka qaadaan. Haddaba wiilkan yarka ah markuu Maka ka soo laabtay, Madiine uu soo laabtay, waxa uu sameeyey oo uu isku dubariday jamaaco la dagaalanta asnaamta taallaha ee lagu caabudo magaalada Madiina Almunawara. Haddaba oday la dhihi jiray Camru bnu Ljamuux oo ka mid ahaa odayaasha ugu waaweyn magaalada Madiina ayaa odagaasi wuxuu guriga u yiilay sanam aad uu u xardhay oo uu u qurxiyey uuna ka dhigtay ilaah. Subax walba wuxuu marin jiray catar iyo wixii uu heli karo ayuu marin jiray. Dharka qaaliga ah ee adduunka laga keenana korka ayuu ka saari jiray. Haddaba wiilashan magaalada Madiina joogay waxay u soo kaceen dhinaca sanamka ayay soo aadeen, sanamkii uu lahaa Camru bnu Ljamuux. Sanamkii ayay meeshii ka qaadeen, waxayna ku rideen god qashan quba oo qurunka lagu tuuri jiray. Odagii markuu sanamkiisa waayey, meel kastana uu ka baaray, wuxuu arkay god qashana, isagoo ilaahay uu caabudi jiray oo sanamkaa god qashan sidaa ugu foorara ayuu arkay. Wuxuu yidhi: war xalayaa ilaahayga iga xaday? Baleeg, ilaah la xadxadaayo oo uu leeyahay ilaahan ka dhigana. Bal caqli darrida qofki inuusan caqligiisa isku hanuunin karin fiiri. Sanamkii wuxuu leeyahay: xalayaa ilaahayga iga xaday waryaada? Waa soo bixiyey qashin qubkii uu ka soo bixiyey, wuu dhaqay, waa udgiyey, waa nadiifiyey, meeshiisii uu suray. Haddana wuu la hadlay, wuxuu yidhi dee sanamka wuxuu ula baxay magac la yidhaha Manaata. Manaato, wallaahi anigu ma ogi dadka arrinkan kugu sameeyey, haddaan ogaa lahaana hoog ayaan ku ridi lahaa. Habeenkii dambe ayaa wiilashii iyagu intay soo guureeyeen ayay sanamkii odagii haddana ka qaadeen, waxay haddana ku rideen God kale ee qashanquba ayay haddana ku rideen. Waa raadiyey, waa raadiyey, godkiiu haddana ka soo saaray, waa dhaqay, waa nadiifiyey, catar u marmariyey, waa u hanjabay dadka arrinkan ku samaynaya Ilaaha mar walbaba ka xadaya inuu ka aargudan doono ayuu ugu hanjabay. Mar walba iyaguna sidaasay sameeyaan. Markii dambe ayuu seef keenay, seeftii ayuu luqunta uga xiray, qoorta ayuu uga xiray. Wuxuu yidhi, wallaahi anigu kolley ma ogi waxaan aad samaynayso, dadka kugu samaynaya waxaan aad u jeeddo, wallahi ma garanaya buu yidhi. Arrinkan dadka samaynaya anigu ma garanaya buu yidhi. Niyow haddii wax khayr ah aad leedahay sanamkanow, aniga waxay igu tarini horta naftaada difaacuu yidhi. Intaasoo sanam ku caabudi jiray, ilaah makaa dhigan jiray, mar walba wiilal xun maxay kuu xadxadayaan oo qashan ay kugu ridayaan? Hoos seeftan qaado, seeftaas qaado, qoorta ayaan kuugu xidhay, qoorta ayaan seeftan kuugu xidhay, isdifaac, aniga waxba ha igu tarin, waxba ha igu tarin, laakiin adigu isdifaac. Hub la'aan ay haysana berri hay dhihin oo seefan ku siiyey. Wiilalka xuxunka ah ee ku qaadaya mar walbaba qoorta uga jar seeftaa inta soo qaadatid. Odagu markuu iska seexday, wiilashii haddana sanamkii qaadeen, seeftiina way ka qaateen. Waxay sanamkii ay baktiyey ay lugta uga xidheen sanamkii, waasay qashanqub labadoodii ku tuureen. Odagii markuu waagu u baryey, sanamkii haddana soo raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey. Wuxuu arkay sanamkii iyo ey baktiyey ee lugta laysaga xidhay oo god qashanquba madaxa kula jira ayuu arkay. Wuxuu yidhi, tallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wakalbun wasabiirin fii qaran, uffin limalqaaka ilaahan mustadan, alآana fatashnaaka can suu'i alqabn, alxamdu lilaahi alcaliyi di lminan alwaahibi alrazaaqi dayaani diyan, huwa aladii anqadanii min an akuuna fii dulmati alqabri murtahan. Wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartaa, haddaad ahaan lahayd ilaah, adiga iyo ey ceel bartamihiisa kuma jirteen buu yidhi. Kulankaaga qurun ayaa u sugnaaday, waxaa tahay wax la yaso. Hadda ayaanu ku ogaanay inaad na khayaani jirtay. Waxaa mahad iska leh allihii sarreeyey ee wax hibeeyey ee ummadda irsaaqay ee iga badbaadiyey inaan mugdiga qabriga aan galo. Haddii sidan aan ku dhiman lahaa, waxaan noqon lahaa nin qabrigiisa gudcur iyo cadaab kala kulma. Marka allihii isoo hanuuniyey ayaa mahad iskale buu yidhi. Haddaba odagan ayaa soo islaamay, islaamkiisuna aad ayuu u wanaagsanaaday. Rasuulku markii uu soo galay magaalada Madiina ee barakaysan ee uu soo haajiray, waxaa rasuulka aad u laasimay Mucaad bnu Jabal al Ansaari. Sida hoosku uusan saaxiibkii uga harin, sidaas oo kale ayuu rasuulka u laasimi jiray. Waxaana rasuulka uu ka bartay Qur'aanka kariimka ah iyo diinta islaamka guud ahaanba, ilaa uu markaas Cabdullaahi Mucaad bnu Jabal uu ka mid noqday saxaabada dadka ugu akhrinta badan kitaabka Ilaahay, uguna cilmi badan diinta islaamka. Waxaa sheekeeyey nin la odhan jiray Yaziid ibnu Quday, wuxuuna Yaziid yidhi, waxaan soo galay masaajidka Ximsa, waxaan la kulmay wiil yar oo tintiisu aysan aad u kala baxbaxsanayn. Ninkaas dadka ayaa ku hareeraysan. Markuu hadlo waxaad u malaynaysaa buu yidhi in afkiisa nuur iyo iftiin uu ka baxayo. Waxaan idhi buu yidhi, ninkani waa kuma? Waxay ugu yidhaaheen, waa Mucaad bnu Jabal. Abuu Muslim Alkhawlaani ayaa isaguna yidhi, masjidkii Suuriya ayaan hadda ka hor tegey, waxaan arkay buu yidhi meel xalqad weyn ee dad badani ay fadhiyaan ee saxaabadii Nebi Moxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam. Wiil dhallinyaro ah ood moodayso indhaha inuu indhakuul soo marsaday, ilkihiisuna aad ay u cadcad yihiin, Ayaa meesha wax ka akhrinaya buu yidhi. Dadku markay wax isku khilaafaan wiilkaas ayay weydiiyaan. Haddaba nin ila fadhiyey ayaan iri buu yidhi, ninkani waa kuma? Waxayna igu yidhaaheen waa Mucaad ibnu Jabal. Haddaba taasi wax lala yaabo ma aha. Mucaad ibnu Jabal waxa uu ku soo barbaaray madrasadii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaana soo barbaariyey soona tarbiyeeyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna cilmiga ka bartay goobihii uu fadhiisan jiray Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Mucaad waxaa markhaati ugu filan inuu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummaddayda xalaasha iyo xaaraamta waxaa ugu cilmi badan Mucaad ibnu Jabal. Waxa uu ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal dadkii Qur'aanka xifdiyey xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nabigu calayhi salaatu wasalaam awoodda uu u lahaa xifdinta Qur'aanka kariimka ah Mucaad ibnu Jabal, nabigu aad ayuu uga faa'iideystay awoodda Mucaad ibnu Jabal. Goobo fara badan ayuuna u diray si uu uga noqdo mucallimkii Qur'aanka. Waxaa hadda ka hor magaalada Maka markii nabigu uu qabsaday calayhi salaatu wasalaam, magaalada Maka wuxuu madax uga dhigay ninkii la odhan jiray Cataabu bnu Usayd. Waxauna uu yidhi, Cataabow, ha kula joogo Mucaad ibnu Jabal si dadka Qur'aanka uu u baro, diintana uu u fahamsiiyo. Boqorradii Yamaneed marka ay nabiga u soo direen fartiimaha isdaba joogga ah sala allahu calayhi wasalam, iyaga oo nabiga ka codsanahaya nin markaas Qur'aanka bara, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu boqorrada Yeman u diray dad fara badan ee diinta Islaamka qoto dheer ku leh. Waxaana dadkaas madax u ahaa Mucaad bnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Haddaba nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu guda galay inuu sagootiyo ciidamadan ee Qur'aanka dadka barahaya ee magaalada Yeman u safrahaya ayuu nabigu sagootiyey sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Mucaad oo faraskiisii saaran ayaa nabiguna uu dhulka socday. Waxaana nabigu uu kula dardaarmay Mucaad oo uu ku yidhi, Mucaadow, waxaa dhici karta sanadkan wixii ka dambeeya in aad ila kulmi weyso oon is arki weyno ayaa dhici karta, laakiin waxaa dhici karta inaad masjidkayga iyo qabrigayga aad soo marto ayaa dhici karta. Isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaas uga tilmaamayey ama ishaare uga bixinayey inaysan nolol isku arkaynin Mucaad ibnu Jabal, laakiin qabriga uu soo mari doono nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hadalkaas naxdinta leh ayaa Mucaad uu la ooyey, aad ayuuna u ooyey, waxaana la ooyey dadkii goobaha joogay. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam isla markiiba wuxuu haleelay raxmaddii Ilaahay. Shaki kuma jiro Mucaad markii magaalada Madiina uu u soo laabtay oo magaaladii uu arkay iftiinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka maqan yahay, inuu iska ooyey. Markii madaxtinimada uu qabsaday Sayidunaa Cumar bnu Alkhadaab, waxa uu soo diray Mucaad nimankii la odhan jiray reer Beni Kilaab ayuu u diray si xoolaha uu ugu qaybiyo. Haddaba Mucaad markuu xoolihii u soo qaybiyey nimankaa reer Beni Kilaab ayuu xaaskiisii u soo laabtay. Xaaskiisu waxay ku tiri, war heedhe, dadka xoolaha qaybinahaya ee madaxda ah ee goobaha loo diro ahaladooda hadiyo iyo lacag iyo qarash ayay u keeni jireene, aaway Mucaad xoolihii aad noo keentay, ayay tiri. Mucaad ayaa ugu jawaabay, aniga waxaa ila socday waardiye aada u baraarugsan ee mar walbaba ixisaabiya. Waxay tidhi, rasuulka ayaa ku aamini jiray sala allahu calayhi wasalam, Abubakar ayaa ku aamini jiray, markaasuu Cumar inta yimid ayuu waardiye kuu sameeyey miya? Cumar miyaa ku tuumaystay? Arrinkaas ayaa haweentii waxay ku dhex faafisay haweenkii uu qabay Sayidunaa Cumar. Haddaba arrinkaasi wuxuu gaaray Sayid Cumar, wuxuuna u yeeray Mucaad bnu Jabal. Wuxuu yidhi, aniga miyaa waardiye ku raacsiiyey? Wuxuu yidhi, maya amiiruulmu'miniin, laakiin waxaan xaaskayga uga cudur daarto ayaan waayey. Sayidunaa Cumar ayaa qoslay, markaasuu wax siiyeyoo wuxuu yidhi, islaanta xoogaaga kuri la geli oo waxaa yarka ah sii, ayuu yidhi. Haddaba xilligii Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab uu madaxtinimada islaamka uu hayey ayaa Yaziid bnu Abi Sufyaan fartiin uu soo diray, wuxuuna yidhi, Sayidinaa Cumarow, Ahlu Shaam way bateen, magaalooyinkii ayay buuxiyeen. Waxay u baahan yihiin dad Qur'aanka Kariimka ah bara ayay u baahan yihiin, diinta fahamsiiya ayay u baahan yihiin. Sayidinaa Cumar wuxuu u yeeray shan nin ee saxaabada nabiga ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Shantaas nin oo dhammaantoodba Qur'aanka Kariimka ah aada u yaqaanay. Shantaasina waxay kala ahaayeen Mucaad bnu Jabal, Cubaadat bnu Saamit, Abu Ayuub Alansaari, Ubay bnu Kacab, Abu Darda. Shantaas nin ayuu u yeeray, wuxuuna markaa ku yidhi: walaalihiinii ahlu Shaama fartiin ayay soo dirsadeen, waxay doonayaan mucallim Qur'aanka bara. Marka wuxuu yidhi: qora tuurta oo saddex nin ayaan idinka rabaa. Waxay yidhaaheen: oo maxaan u qora tuuranaynaa? Abu Ayuub waa nin waayeela, Ubay isaguna waa nin jiraalowa, saddexdeenna kale ayaa soo harnay, innaga Qur-aanka dhulka ka soo faafinayna. Wuxuu yidhi: ku bilaaba magaalada Ximsa. Haddaad magaalada aad qiimaysaan oo raalli ku noqotaan, mid qof uga taga, qofna Suuriya ha aado, qofka kalena Filistiin ha aado, oo Qur-aanka sidaas dhulalkaas uga faafiya ayuu ku yidhi. Waxay soo mareen magaaladii Ximsa, waxay uga tageen Cubaadat bnu Saamit ayay halkaas uga tageen. Abudarda isaguna wuxuu aaday dhulkii la ohan jiray Suuriya. Mucaad ibnu Jabalna wuxuu aaday Filistiin, ayuu Qur-aanka ka faafin jiray. Haddaba Filistiin isaga oo Qur-aanka ka akriya ee mucallim dugsi halkaa ka ah ayaa halkaas uu ku geeriyooday Mucaad ibnu Jabal, waxaana uu u geeriyooday xanuunkii la ohan jiray alwabaa. Wabaa ayaa ku dhacay Mucaad ibnu Jabal. Haddaba markii uu xanuunkaas la ildaraa Mucaad ibnu Jabal, waxa uu u jeestay dhinaca qiblada markii naftu ay ka baxaysay, wuxuuna yidhi: waxaan soo dhoweeyaa geerida, waxaan soo dhoweeyaa malagga nafta iga qaadahaya, waxaan soo dhoweeyaa xabiibkayga malagga ah ee ii imanahaya. Cirka ayuu sidaa u eegay markii naftu ay ka baxaysay Mucaad, wuxuuna yidhi: Ilaahow, waxaad og tahay adduunyo inaanan jeclayn, geedo inaan tallaalo, webiyo aan qodo, beero aan samaysto, asteeyo astaano aan samaysto, adduunyada aan aad ugu talax tago inaanan jeclayn. Ilaahow, waad ii ogeed. Ilaahow, waad og tahay inaan soomkaygu uu badnaan jiray. Ilaahow, waad og tahay habeenkii inaan cibaado u taagnaan jiray. Ilaahow, waad og tahay cilmiga iyo barashada diinta inaan ku dadaali jiray. Ilaahow, maantay nafta iga qaad si khayr badan. Ilaahow, maanta nafta iiga qaad. Halkaas ayaana ruuxdiisii sharafta badnayd ay ku baxday. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku geeriyooday cariga Filistiin, isagoo markaas qabiilkiisii iyo ahaladiisii aan la joogin ee diinta ka faafinaya cariga Filistiin ayuu ku geeriyooday Mucaad ibnu Jabal. Haddaba Mucaad ibnu Jabal waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, hadalladiisii wuxuu dhihi jiray: tacallamuu maa shi'tum an tatacallamuu, falan yanfacakum allahu bilcilmi xataa tacmaluu. Mucaad ibnu Jabal wuxuu dhihi jiray: waxaad doontaan barta, Ilaahay cilmigiinna idinkuma anfacayo ilaa aad ka camal fashaan ood ka cibaadaysataan oo Ilaahay aad ka baqdaan. Ilaahay cilmigiinna idinkuma anfacahayo. Saas ayuu dhihi jiray Mucaad ibnu Jabal. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo isaguna geeridii ku timid Mucaad ibnu Jabal ka bacdi wax yar oo hadala ka jeediyey ayaa wuxuu yidhi: Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahay, buu yidhi, nin keligiis ummad dhan u qalma, dowlad dhanee ummada ayuu ku caqli iyo ku maskax iyo ku waxtar ahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal waxaanu u ekaysii jirnay cibaadadii Nebi Ibraahim oo kale, saasaan u dhoweyn jirnay, buu yidhi. Nin akhlaaq fiican ayuu ahaa, buu yidhi. Sayidina Cumar oo isaguna hadal jeediyey wuxuu yidhi markii uu geeriyooday Mucaad ibnu Jabal: Mucaad ibnu Jabal hadduusan noolaan lahayn, Cumar wuu halaagsami lahay, buu yidhi, anugu xataa waan dhiman lahay, buu yidhi. Sayidina Cumar ayaa yidhi: Mucaad ibnu Jabal haddaan ummadda madax uga dhigi lahaa, Rabbigayna qiyaamaha uu isu'aali lahaa, Oo uu dhihi lahaa, maxaad madax uga dhigtay Mucaad ibnu Jabal? Waxaan dhihi lahay, buu yidhi, nabigaaga ayaan maqlay isagoo dhahaya culimada markii ay soo xaadiraan qiyaamaha ay yimaadaan, culimada waxaa ugu horeeya Mucaad ibnu Jabal. Marka Mucaad ibnu Jabal, walaalayaal, sidaas ayuu u ahaa nin aad ugu go'ay cibaadada Ilaahay iyo faafinta diinta Islaamka ayuu u go'ay. Haddaba haddii aad doonaysaan, walaalayaal, faahfaahin intaa ka badan inaad ka ogaataan taariikhdii iyo noloshii uu soo maray Mucaad ibnu Jabal, waxaad kala xidhiiri kartaan kitaabkan la yidhaha Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba, iyo Alistiicaab libni Cabdilbar, iyo Usud Ulghaaba, iyo Siyar Aclaami Nubala, iyo Atabaqaat Alkubra, iyo Xilyat Alawliya, iyo Sifatu Safwa, iyo Tahdiib Alasmaa wallugaat, iyo Taariikhu Lislaam lilimaam Aldahabi, iyo Aljamcu bayna arijaali asaxiixayn, iyo Siyaru Aclaami Nubala, iyo Albidaaya walnihaaya, iyo Duwal Lislaam, iyo Tahdiib Tahdiib, iyo Wafayaat Alacyaan libni Khallikan, iyo Jamharat Alawliya, iyo Dabaqaatu Fuqahaa'i Alyaman, iyo Albad'u wataariikh, iyo Azuhdu lilimaam Axmed bni Xambal, iyo Tadkirat Alxufaad, iyo Almacaarif libni Qutayba, iyo Asxaabu Badr, iyo Xayaatu Asaxaaba. Kutubtaas ayaad kala xidhiiri kartaan qofkii doonaya faahfaahin intaa ka badan inuu ka ogaado taariikhdii iyo noloshii uu soo maray Mucaad bnu Jabal. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.